Waa u dacwo karnaa haddii xaq lagu, haddii dembi lagu waayey. Qofku wuxuu xaq u leeyahay xataa sumcatirki leeyahay, sumcaddiisi la dilay horta in la caddeeyo. Hadda waaba la caddeeyo, dembi ma laha la yidhi, laakiin sumcadirkaas asiga ku xirantaya qarankiisu dacwo gooni u furan karaa. Waa jirta culays caalamkuna saaray oo la yidhi waddanku corrupted tihiin. Anagoo keliyana maa, waddan kasta ah corruption. Lama qarin kara inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkan lagu eedeynayo. Waddan aan ku jirana ma jiro, laakiin lafteenu inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegaya waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Horta maxkamadda waa wada joognay, waa wada dhegaysanayseen sida wax u dhacaayeen. Dabcan maxkamadda go'aana laga sugayo, go'aan hal maalin ay gaartayna ma aha. Waa ka soo dooday, dadku eedaysanay ahaayeen markii hore. Hadda qaarna dembiilay noqdeen, qaarna dembiila ma ahanay tiri. Hadda go'aankaas maxkamadda iska leh. Ani hadda saaka waa imiday, qof gaaroo kiiskiisa u imidna ma jirin. Magaalada dhaba xalaan soo gala, waddanka waa ka maqnaay inaan kiiskaa u dhegeysto sida wax ku dhacayaan iyo cadaaladda iyo marka maxkamadda in dadkii kale oo danaynaya oo shakhsiyaad soo raadiyey iyagaa laga raba inay arkaan, inay ka hadlaan, say u arkaan qofkii aan ku qanacsanayn ee abeel ka qaadanayo iyo qofkii ka qancawa.
Professor, maxay xuquuq yeelanayaan dadka sumcadoodii la saameeyey, xilalkoodii la qaatay, ee maanta haddana dembi lagu waayay?
Ma waa u dacwo karnaa haddii xaq lagu, haddii dembi lagu waayey. Qofku wuxuu xaq u leeyahay xataa sumcatirki, dhibka sumcadiisa loo geystay inuu magdhow maxkamaddaa go'aaminayso. Magdhow waa kala duwan yahay, booskiisa xataa inuu ku noqdo xaq u helaa qofku, in lagu celiyo xaq u leeyahay. Sumcadiisa la dilay horta in la caddeeyo. Hadda waaba la caddeeyo, dembi ma laha la yidhi, laakiin sumcadilkaas asiga ku xirantaya qarankiisu dacwo gooni u furan karaa. Dadku isku sumcadil ma aha. Qofaa lagu eedeeyey argagixisaa tahay, qofaa lagu eedeeyey waxbaad u fududaysay, qofaa lagu eedeeyey xisaab keliya kugu maqan. Ninba inta uu dareemayo inuu u dacwoodo xaq u yeelanayo.
Kiiskan bilowgiis waa la socotay, kuu muuqatay ujeedo gooniya laga lahaay markii lagu soo oogayo nimankan dacwada?
Ana bilowgiisa lama socon. Kiisaskaas saa u maqasheen hawada uga maqlay inay jiraan. Markii ugu horreysoo imaadana waaye. Waa jirta culays caalamkuna saaray oo la yidhi waddanku corrupted tihiin. Anagoo keliyana maa, waddan kasta ah corruption. Lama qarin kara inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkan lagu eedeynayo. Waddan aan ku jirana ma jiro, laakiin lafteenu inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegaya waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaataale difaacay, processay maraysay. Haddii qof ka tabanayana xaqu weli uu sii leeyahay.
Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay waday dagaal ka dhana dagaalanka musuqmaasuqa. Ee dad badanaa la xukumay, dadna dembi la'aana laga dhigay ilaa sanadkii lasoo dhaafayeyba. Arrintan maxay ka bedeli kartaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya?
Horta dowladdu ma xukumin, waxaa xukumay maxkamad.
Yes.
Waxaa maqan guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa waddanka, waa maqan yahay. Guddigaasay ahayd in la dhiso horta intaan hanti dhowr iyaba la soo gaarin. Guddigaasna laga xulo dad la hubo iyaga laftooda noloshooda dambe inay sumcad wanaagsan lahaayeen, inaan musuqmaasuq jirin, inayna lug ku yeelan dad saas. In dabcan dhaqaalaha waxbay ka saameynaya. Qofka marka hore waxuu raba uu xadi karay, wuxuu aaminsanaa cid dabagelaysa ma jirin, laakiin hadda waa lagu dabagelaa keliya. Xataa hadduu farsamo sameynaa sida publica uma samayn karo, waxba loo dhuudhuubanaa qofku. Marka waxba saameyn waa yeelanaya dhinaca dhaqaalaha.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.